Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaal xoogan oo weli ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaana kordhiyey duqeymihii ay ku wadeen 10kii maalin ee ugu dambeysay gudaha magaalada Laasacaanood ee xaruntaasi, iyagoo dhinaca kalena soo dhoobay ciidamo aada u tiro badan si ay awood ugu adeegsadaan qabsashada magaalada Laasacaanood oo 10kii maalin ee ugu dambeeyey lagu jabiyey ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan oo galay maalintiisii 11aad oo xidhiidh dagaalku uga socday duleedka magaalada Laasacaanood ayaa maamulka Somaliland waxa ay ka dhaxleen saddex qodob oo halisa. Haddaba maxay yihiin saddexda qodob ee maamulka Somaliland ay ka dhaxleen dagaalka ciidamadoodu ay ku soo qaadeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool? Dhanka kale, isimada beelaha degan gobolada ACC ayaa iyagana war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay 11kii maalin ee ugu dambeeyey dagaalku ka socday magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa weli aaminsan in ciidamadooda ciidamada jabiyey ee ka dagaalamaya duleedka magaalada Laasacaanood ay yihiin kooxo argagixisa iyo ciidamada Puntland oo isa soo garabsaday. Haddaba maxaa ka jira eedeymaha maamulka Somaliland ay sida isdabajoogga ugu soo celcelinayaan taniyo intii uu dagaalku ka bilowday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay inay ka gaabisay dowrkii dowladnimo ee looga baahnaa ee la rabay in ay ku garab istaagto shacabka lagu xasuuqayo gobolka Sool ayaa iyadana war ka soo saartay xaaladda sii cakirmaysa ka taagan magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgal xoogan saaka ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa soo bandhigay in ka badan 50 ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo howlgalkaasi ay saaka ku dileen. Qodobadaasi ayaa kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha kula sugan saaxiibka Wacane oo barnaamijka soo indhaindhay islamarkaana qayb kala noqonaya barnaamijka. Wacane, soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilownay dagaalka magaalada Laasacaanood waxa uu galay maalintiisii 11aad oo xidhiidh ah oo ciidamada Somaliland duqeymo iyo weliba weerar joogta ay ku hayaan magaalada Laasacaanood. Dabcan dadka intaasi la dagaalamaya, ciidamada intaasi la dagaalamaya ee ka hor istaagay soo gelitaanka iyo gacan ku haynta magaalada Laasacaanood waa dadkii deegaanka, sidana loo xaqiijiyey. Bal xaalku waa sidee?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shiki kuma jira waxaa ku dagaalamaya magaalada Laascaanood inay yihiin dadkii deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada maamulka Somaliland oo iyagu markaasi kusoo duulay dadka deegaanka, rabana inay ku muquuniyaan awoodda ciidan ee markaasi maamulka Somaliland ay dhisanayeen 30kii sane ee ugu dambeysay. Si kastaba, ciidamada maamulka Somaliland oo markaasi haatan isku bedelay jabhaddii SNM ee aasaaskooda u ahaa waxay wadaan xasuuq iyo barakicin iyo burburin hantiyeed oo markaasi ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood. 11 beri oo xidhiidha ayuu maanta dagaalka magaalada Laascaanood ka socda uu galay. Beesha caalamka iyo dhammaanba daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya waxay ku cadaadinayaan maamulka Somaliland inay ciidamadooda kala baxaan guud ahaanba deegaanada ku hareeraysan magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka waxay si toosa ula xidhiidhayaan hay-adaha Qaramada Midoobey kala duwan, kuwa xuquuqul insaanka iyo weliba Laanqeyrta Cas oo iyagu haatan qayb ka noqonaya samata bixinta iyo weliba sidoo kaleeto ee dadka ka barakacay halkaas sidii wax loo gaarsiin lahaa ayay qayb ka yihiin, ayagoo dhan kalena u kuurgelaya xaaladda cakaran ee ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood. Santago, dhammaanba siyaasiyiinta, waxgaradka iyo weliba sidoo kaleeto saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka Somaliland waxay ku soo celcelinayaan waxa magaalada Laascaanood kula dagaalamaya ciidamadooda inuu yahay argagixiso, ciidamadii dowladda, kuwa Puntland iyo weliba kuwa la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida, ciidamada ee Liyu Police. Si kastaba, eedeymahan maamulka Somaliland maalinkii ugu horreysay ayay soo saareen, haddana shalayto war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ayagiyo Shabaab ay halkaasi ku dagaalamayaan, ayagoo dadka shacabka ay halkaasi ku sugan ee la dagaalamaya ciidamadooda ku sheegaya inay yihiin urur argagixisa. Waana sababta keentay bay sheegeen in ciidamadoodu ay hubka culus u adeegsadaan gudaha magaalada Laascaanood. Si kastaba, iskudayo badan oo ciidamada Muuse Biixi ee jabhadda SNM ay markaasi ka sameeyeen gudaha magaalada Laascaanood gelitaankeeda iyo weliba sidoo kaleeto in dagaalka ay awood ku maquuniyaan waa ay suurtageli weyday. Dadka shacabka oo ayagu markaasi hub ka qaatay ayaana ka dhaariyey ciidamada maamulka Somaliland inay soo galaan meehe inayba xataa soo uriyaan magaalada Laascaanood.
Waagaag, ciidamada Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa saraakiisha waa la bedelayaa, ciidamo cusub ayaa meesha la keenayaa, kuwo kalea lagu soo kordhinayaa. Awood walba way iskugu geeyeen magaalada duleedka magaalada Laasacaanood. Bal ciidamada soo qulqulahaya xaggay haddana ka baxaan oo awoodda intaa dhan la iskugu keenay Maxay tahay sababta 11 maalmood ay magaalada u qabsan lahayn ama uga quursan lahayiin?
Ciidamada jabhadda SNM ayagoo dhaarsan oo lasoo dhaariyo, kitaab lasoo mariyey, ayay ka soo baxaan magaalada Hargeysa, waxayna ku laabtaan ayagoo meyd iyo weliba dhaawaca oo markaasi kusoo dhintay oo kusoo dhaawacmay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa lagu soo dhaariyaa magaalada Hargeysa si aysan usoo laabanin, islamarkaana ay u qabtaan magaalada Laascaanood. Laakiin ayagoo dhaawaca oo jajabay, ayagoo meyda ayaa la geeyaa magaalada Laascaanood. Isimada iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada SSC waxay soo bandhigeen saraakiil sheegay in gebi ahaanba lasoo dhaariyey oo kitaab uu soo mariyey Muuse Biixi, sifo gebi ahaanba ay u xasuuqaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Marka waxaad arkaysaa nimankaasi ma aha niman markaasi diyaar u ah inay dagaalamaan, waa niman lasoo khasbay, kitaab lasoo mariyey, lacago iyo hongo lasoo siiyey oo la rabo in lagu xasuuqo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Laakiin innaba arrintaasi Muuse Biixi waa ay u suurtageli weyday. Shalayto waxaa hadlay taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland, asagoo sheegay in ay soo afjari doonaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood wax ka yar 24 saacadood. Waxba ooma hadhin, hubkii noocii ugu dambeeyey ayaa shalay la keenay. Kaarayaasha howlgabka ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ooga tagtay magaalada Hargeysa ayaana la keenay magaalada Laascaanood sifa gebi ahaanba shacabkaasi loogu xasuuqo. Laakiin arrintaasi beddelkeeda shacabka iyo dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood waxay sameeyeen dhufaysyo magaalada Laascaanood u jira in ka badan 15 kilomitir ilaa iyo 10 kilomitir. Taasina waxay ku tusaysaa inay shacabkani diyaar u yihiin inay halkaasi ku dhammaadaan inta hal xabo uu ka nool yahay jabhadda SNM, oon ognahay dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysayba inay xasuuq iyo tacadiye ka geysanaysay guud ahaanba gobolada ACC.
Wagaag, dagaalku 11 maalin ayuu ka socdaa magaalada Laasacaanood. Awood walba ciidamada maamulka Somaliland ama maamulka Somaliland aan dhahnay dhammaan way u adeegsadeen. Hubka noocyadiisa kala duwan baa la keenay, saraakiisha ugu badnaa baa la keenay, ninba ninku kaadka ayaa islahaayeen uu ka dagaal kulyaha la keenay. Bal adoo noo soo koobaya, 11-ka maalina dagaalku u socday Somaliland maxay ka faa'iiday?
Waxay ka faa'iiday in ciidamadii burburaan, ay u kala baxaan qabiil qabiil, iyo weliba sidoo kaleeto in saraakiishii ugu badnayd ay isku soo dhiibaan ciidamada ACC ee xoreynta dadka deegaanka. Waxay ka dhaxasho kaleeto in Somaliland oo qabkeedu uu ka weynaa inay ayada isku jeedsato oo ay noqoto markaasi qaran madax bannaan oo ka baxay Soomaaliyada inteeda kaleeto. In gebi ahaanba arrintaasi riyada ku saabsan inay Somaliland dal madax bannaan tahay oo ka gooday Soomaaliya gebi ahaanba ayadana way burburtay, oo gebi ahaanba waxaa arrintaasi hor istaagay shacabka 15-ka sano iyo ka badan lasoo xasuuqayey ee ku dhaqan gobolada ACC, oo ayagu u istaagay in ay xornimo ka qaataan maamulka rajiimka ee jabhadda SNM, oo ayagu ahaa nidaam markaasi ku bilowday qabiil laakiin rabo inuu noqdo qaran, qabiilla qaran ma noqdo. Arrinta kaleeto ay ka dhaxleen maamulka Somaliland dagaalka ka socdo 11-ka beri magaalada Laascaanood, Somaliland waxay 31 sano raadinaysay ictiraaf. Haddii ay weydo, waxay rabtay inay kula gorgortanto dowladda federaalka Soomaaliya in ay hesho caasimadda iyo sidoo kaleeto inay hesho ugu yaraan ra-iisul wasaare ama ay hesho madaxweyne. Arrintaasi riyadeedu waa ay soo afjarantay, bale maamulka Somaliland dib uma urin doonaan inay helaan guddoonka aqalka sare, oon ognahay in lagu sharfo gobolada waqooyi, gaar ahaan beesha reesha Iqsaaq. Arrintaasi dib dambe cag uma saari doonaan, waxayna noqon doonaan maamul goboleed ka liita maamul goboleedyada kaleeta ee dalka marka loo eego Jubbaland iyo adi aan dhehe shanta maamul goboleed ee haatan ka jirto guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka faa'iidooyinka marka sida hordhacaa ay uga dhaxleen maamulka Somaliland waxa weeye saddex guuldarro oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayso, hadday noqoto warbaahin, social media iyo guud ahaanba fadhi kudirada si weyn haatan looga hadalhayo ayay ka dhexashay. Takale Santago, waxaa jirto iyadnana faa'iido darrooyin fara badan, faa'iido lama dhihi karo, oo ay heleen maamulka Somaliland. Waxay ka dhaxleen oo kaleeto burbur, in dhammaanba qunsulooyinkii iyo qunsuladii ay ku abuurinayeen dowladaha dariska in lasoo caydhiyo oo la dhaho waxaa tihiin maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah wadamada inta badan u sacabatumayey ee hore u socda keep gointa guraya dowladda Ethiopia iyo weliba sidoo kale dowladda Kenya, oo ayagu aan ognayn inay qunsulo ka furteen ayagoo danooyin khaasa ka leh ama dana khaasa ka leh maamulka Somaliland. Sida Ethiopia oo kaleeto, waxay dhammaanba isticmaalaan dekedaha maamulka Somaliland oo kasoo dhoofsadaan wax walba oo ay u baahan yihiin si bilaash ah.
Kenya waxay geysaa maamulka Somaliland qaadka ugu badan oo waxay ka faa'iidaa malaayiin dollar. Marka ayagoo danahaasi ku fiirsanaya ayay qunsullo u sameeyeen beenbeena oo ay rabaan inay niyadda ugu dhisaan, sidoo kalena mashaariic aada u tiro badan ay uga fushadaan. Ta kaleeto arrintaasi waa ay suurtogeli weyday oo waxay noqotay maanta maamul goboleed xataa dowladda Federaalka Soomaaliya aysan ictiraafsanayn. Iska dhaaf caalamku inuu ictiraafo, waa maamul goboleed uusan dowladda Federaalka Soomaaliya xataa uusan aqoonsanayn, iska dhaaf caalamkee.
Wagaag, waxaana maadaama magaaladu 11 maalmood ay duqeymo ku socdaan, isimadii dal iyo dibad iskaga yimid ee dabada ka riixayay in lala dagaalamo ciidamada maamulka Somaliland, ee go-aanka maamulka Somaliland ku dhaliyey in ay magaalada soo weeraraan soo saaray, ee maamulka gobolada SC ku dhawaaqay, ee qadiyadda looga go-ayo maamulka Somaliland go-aamiyey, odayaashii dhaqanka, waxgaradka, isimadii dhammaantood xaggay ku dambeeyeen hadda?
Santago, isimada iyo weliba sidoo kale guud ahaanba garaadyada iskugu yimaada magaalada Laascaanood ee ka kooban aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dhammaanba siyaasiyiintii u dhashay beesha ku dhaqan goboladan SSC waxay qayb ka yihiin hogaaminta iyo weliba sidoo kaleeto masiirka ciidamada haatan jiif iyo joogba u diiday maamulka Somaliland ee ilaa gaadhsiiyey in ciidamada maamulka Somaliland saraakiisha ugu sarreyso iyo weliba wasiirada ay kala hadlaan oo ay mar ku sheegaan waxa la dagaalamaya inuu yahay argagixiso, mar sheegeen inuu yahay dadka deegaanka, mar sheegay inay yihiin Somaliland, Puntland iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya. Isimada ayaa qayb ka taagtikadaasi ayaga degay, ayaga ayaana haatan ku howlan sidii gebi ahaanba ay cagta ku marin lahaayeen ciidamada jabhadda SNM ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Si kastaba ha noqotee, dagaalka qaatay maalintiisii 11aad ee ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ayaa yeeshay dhaliilo badan oo loo jeedinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beesha caalamka oo shirar kala duwan ka soo saartay ayaa ku canaanatay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay qaadato dowrkii dowladnimo ee looga baahnaa, maadaama dagaalku uu galay asbuuciisii labaad, islamarkaana aysan dowladda federaalku muuqanin tallaabo iyo weliba dowr muhiim ah oo ay ka qaadatay dagaalka xooggan ee ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen dadka deegaanka iyo weliba duqeymaha lala beegsanayo xarumaha caafimaadka, masaajida iyo weliba goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Magaalada Laasacaanood oo 2 asbuuc ka hor ahayd magaalad aad u saxmad badan, islamarkaana ganacsigeedu uu yahay ganacsi aad si xawli ah ugu socdo, ayaa haddana jirin wax shakhsiya oo ku nool gudaheeda markii laga reebo ciidamada difaacaya magaalada ee dagaalka xooggan kula jira ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal xoogan ka qaaday deegaanka Qaycad oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa soo bandhigay in ka badan 55 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo saaka howlgalla ay ku dileen. 55ta ayaa la sheegay inay ka mid yihiin afar horjoogo oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo u qaabilsanaa koonfurta gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey howlgallada lagu qaadayo ee lagu beegsanayo xarumaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa isa soo tarahayay, iyadoo khasaare xoogan loo geystay ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo kuwa xigay intaan ku kulmayna waxaan idinka tegaynaa annagoo isku duuban nabadgelyo.